Garowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa kormeer ay ugu tageen qeybaha kala duwan ee kooxaha fanaaniinta qaranka oo diyaargarow adag ugu jira toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, islamarkaasina u diyaariyey suugaan heer sare ah oo lagu muujinayo xorriyadda Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa guddigu ay tageen waddada Sayidka ee Maka Almukarama, halkaasi oo ay ku diyaargaroobayeen kooxda fanaaniinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo halkaasi ay kusoo bandhigeen wacdarihii ay ugu talagaleen toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Intaasi kadib guddigu waxay usoo gudbeen dhanka iyo Daljirka Daahsoon, halkaasi oo ayagana ay ku diyaargaroobayeen kooxda fanaaniinta ee Heegan ee booliiska Soomaaliyeed iyo qeybtooda Bambeyda, oo iyaguna soo bandhigay heeso iyo sugaan kala duwan oo loogu talagalay toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa hadal kooban siiyey warbaahinta, markaasna waxay ka hadleen diyaargarowga toddobaadka xorriyadda iyo kaalinta ay qaateen shacabka gobolka Banaadir. Intaasi kadib waxaa guddigu ay u gudbeen oo ay tageen degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ayada lafahanteeda ay ka socotay diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, oo kooxda fanaaniinta ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen, halkaasoo lagu soo bandhigay sugaan kala duwan oo loogu talagalay diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya oo maalmahan fooda nagu soo haya. Xubno ka mid a golaha wasiirada oo qeyb ka ah guddiga qaran ee toddobaadka xorriyadda ayaa halkaasi kula hadlay shacabka iyo kooxaha fanaaniinta qaranka.
Runtii waxaynu ku jirnaa maalmo qiimo badan inoo leh, maalmo muxuu ahaa waalidiinteennii iyo dadkiina ka horreeyey dhiiggooda ay usoo shubeen,